Waxaa uga jeedaa gabayga wuxuu ahaa ujeedadiisu wuxuu ahaa nimankan iminka inaga go'ay, gobolka yara inaga go'aayee iminka ismooday dee dowladda ama magaca la baxay STC iyo dowladdaa ku cumaysatay ee intaasoo sanadood soo jirtay, ma wax isgaari karo Ilaahay simi karaaba. Waxaa weeye adigu cuma weynow libax gaaji ku abaado, wuxuu goomanaadaba hadduu galab yar soo luudo, cadceedoo gabaabsiiya hadduu geel baxsiya aado, shookaamo soo godan hadduu rimay ku gowdiisho, markii uu golluuftankii hore hadduu galowgu dhiilaabo, markii uu waytaana geeriyoon haddii markii uu goldhiigliyo baruur gow ka wada siiyo. Haddii gucuma weynow libax gaashi ku aabaado, wuxuu goomanaadaba hadduu galab yar soo luudo, cadceedoo gabaabsiiya hadduu geel baxsiya aado, shookaamo soo godan hadduu rimay ku gowdiisho, markii uu guluuftankii hore hadduu galowgu dhiilaabo, miciya shookaamo soo godan hadduu rimay ku gowdiisho, weytaanay geeriyoon hadday cidi ka goyn weydo, kolkii uu goldhiigliyo baruur gow ka wada siiyey, gabolkoo markaa dumay hadduu amar la giileeyo, aarkaasi inuu geeli cunay soo la garan maayo. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Gaashaanti ilan weyn hadday guudka sare feedho, gayaan waxay ahaataba hadday goosato ardaaga, haddii geesigii dhalay kolkaa galab la weydiisto oo guunyo laga dhiibo iyo giniyo doolaara, guri baaxad weyn iyo haddii beled la waageero, dhallinyaradu soo booqato kabanku bowleeyo, inuu inantaa guurmeel u maray sow la garan maayo. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Haddii uu gol duurliyo walwaalgeelu ku carceero, hadduu wiilka gaandida u hayaa guri ka dheeraado, walwaloo caleenlaba hadduu guriyo doogeeda, girdigii yaroo weyn hadduu wada gamuuyeysto, inaan geelaa gugi gees ka mari sow la garan maayo. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Abaar laysku guduushay oo gurguraaga la dhaanshiyo biyo miirta gugii maisma gaari karaan, soo wax guulaysdhaafsho kala gooniya maaha. Ninkaygaa gucumaystay, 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 gadhi gaanka ridaayo iyo gabankaa isla booday maisma gaari karraa, soo wax guulaysdhaafsho kala gooniya maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye gabaygo intaas waxa weeyaan aaraaxdiisii, waana ujeedo ay daaran tahay iminka dowladda yar imika magaca la baxday, nimankaa magaca la baxay dowladda sheeganaya gobolka yar goostay iyo dowladda Somaliland ee intaas soo jiray, intaasoo sanadoo soo jirtay, dee wax la isku dhereeri karaayo maaha. Intaasaana ujeedadiisu ahay. Adigu cuma weynow libaaxa gaasha ku abaado, wuxuu goomanaadaba hadduu galab yar soo luudo, cadceedoo gabaabsiya hadduu geel baxsiya aado, shookaama soo godan hadduu rimay ku gowdiisho, markii uu goldhiigliyo baruur gowka wada siiyo, gululuuftankii hore hadduu galowgu dhiilaabo oo intaanay geeriyoon haddii cidi ka goyn weydo, gabolkoo markaa dumay hadduu amar la giileeyo, aarkaasi inuu geeli cunay sow la garan maayo. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Haddii uu gol duurliyo walwaal geelu ku carceero, hadduu wiilka gaandida u hayaa guri ka dheeraado, gol waloo caleenlaba hadduu guriyo doogeeda, girdigii yaroo weyn hadduu wada gamuuyeysto, inaan geelaa guri gees ka marin sow la garan maayo. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Gaashaanti inan weyn hadday guudka sare feedho, gayaan waxay ahaataba hadday goosato ardaaga, haddii geesigii dhalay kolkaa galab la weydiisto oo guunyo laga dhiibo iyo giniyo doolaara afarteeda, guri baaxad weyn iyo haddii beled la waageero, dhallinyaradu soo booqato oo kabanku bowleeyo, inuu inantaa guur meel u maray sow la garan maayo. Galalaati weeye, rag baa loo gol leeyahay. Galalaati weeye, ma odhan hadal go'aankii. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasuu ku dhan yahay. Ayaa dhidhi dhadhaa dhakoo kiran dhabana weyn, bakaylaa kugu dhadhabay, dhafoorada kaa cindiyey, dheguhu kaa yaro dhukaday, malaa uu kaa dhergo, dhashaaduu doonaya. Dhadii kale waxaan lahaa dhakoo kiran dhabana weyn dhaadhaa. Maasada waxaa la yidhahdaa warab dhaadhaa. Waxaa weeye waxaa saddexdii dhardhaare xilka dhabarka saarow, dherigaa idiin dhexa, dhamacduna ma hawl yara, dadkuna wuu dhur sugayaa, buuri baana ugu jira, kay xaggiisu dheelidow dhagartaadaa qaba. Maxaa waraba dhaadhaa iyo sheeka dhalamida dhalaartii timaadaba dhagaa layga buuxsha. Raggii dhaadanayee dhilifiqa ku darayee halkanaa ka dhimaniyo dhaliilaa tilmaamiyo xildhibaanadii maye. Waxaa quraan ku dhaata maal baanu dhaqannaa, dhanna uma dareeraan, dhirta iyo ugbaadkana dhuxul baan ka shidannaa. Waxaa weeye waxaa la yidhi bahalkan la yidhahdo daayeerka warab dhaadhaaga, ma garanaysa? Warab dhaadhaa waxa weeyaan bahal yaroo laba shibirood weeyaan. Habeenkii waxay isu ciyaan, habeenkii bay ciyaan. Markaa midna waxay tahdaa ma arag, ma arag, aragtee keer, aragtee keer. Waxa weeyaan gabadhii waxay matelayaan baa la yidhi, waa gabadhii iyo ninkii. Markaa midna wuxuu leeyahay dhashoodii bay isweydiinayaanoo, midna wuxuu leeyahay aragtee keer, ayana waxay leedahay ma arag, ma arag. Warab dhaadhaa baa la yidhahdaa. Habeen walbana way sheekadii way wadaanoo halkii ay habeen qura kama dhammaato. Markaa xildhibaanada imika waxa weeyaan maalin walba doorashaynu wadnaa, doorta mid baa le doorta, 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 anaa wax walba hagaajinaye.
Wixiina halkii shalay ma dhaafaan. Baalkan la yidhahdo daayeerkana waxaa dhalami dhalami haddaad maqasho waxa weeye daayeerka. Subaxii baa galabtii walba wuxuu idhahdaa carruurtii way cagaagtay, beritoole carruurta kaba loo tolaya, lama kala dareerayo. Markuu waagu beryana wuxuu idhahdaa nin qadhaaf hela, nin qadhoon hela, nin iskaba qada hala qalastamo. Marka waxa weeye maxaa waraba dhaadhaa iyo sheeka dhalamida dharaartii timaadaba dhigaa layga buuxsha. Ninka dhuumanaayee dhabarkiisu muuqdow dhan kalaan wax ka arkaa. Dhaqayadan daraad helay markaan dhamacdii kala baxay afarteeda dhaadheer midba dhinac u soo goo dhabeeyo cagaadhlow yeedh aan dhallaanka dubanne aniga way la dhalanteed. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadii gabayga waayahan ma tirin deelkii maasadae, kolba aniga oo daayabay waxay daqaabaane. Markaasaan kitaab daalacdaa ii dadnaan jiray. Dadku waxay dhegaystaan murtida loox ku daabacaye, balandaya duq baa loo tubageel hadduu dido. Weligeenba dow lagu lumaa dabada hayna. Dagaalkii qadhaadhaa markii laysu dayan waayey, duudiyaabka dibindaabyada iyo daalka iyo haraadka, dufkii kacay dabayle cartamay dirir hanguufoobay, dalandoolka geediga dalqamay duunyada abaaday, xaamilo la dooxiyo darmaan lagu dulmooryaamo, nin daraad oga xaaladaha ama dareemayey durbaan uma garaaceen xumaan umana deexdeen. Mar hadday nabcadu daadsan tahay maanta degelkeenna, waa inaan digriga iyo xamdigun deyr ka dhiganaa. Waxaan uga dan leeyahay murtida ayaan ku daaqtegeyne. Afartaydu waa danab la riday dab iyo baaruude, waa rasaas dareer loo ridiyo daynab iyo gaas, durdur weeye daad soo rogmaday aan la daminayne, wigoo dilaaciyo libaax danana weeyaane, de haddaan ka qaatay idankii igula dooda. Waxaan uga dan leeyahay murtida yaan ku daaqtegeyne. Doqontii xun gurigeedu wuu wada daloolaa, shibiraha daf yidhi beydkiyaan daaha loo xidhin, darandoori bay ugu dhacaan weelka doorka ah, qaaridii dalaysaba guryuhu kuma darooraan, ligaxiyo wax lagu geejiyaa dabeed marow xeer, intay kabadu soo dayn lahayd soo dulmari cawska. Waxaan uga dan leeyahay murtida ayaan ku daaqtegeyne. Hadduu dacala weyn oo ratigu kaa dub jiro caawa, adig iyo dugaagaa u siman jooga dabeedaaye, inta uu dubood noqon lahaa dabarka yuu goosan. Waxaan uga dan leeyahay murtida ayaan ku daaq tegeyne. Subax adhigu daaq tegay hadduu waxar yar duugaabo, dugmadii hadduu kaa dhex galo deriskan kuu muuqda, sumad baa wax lagu daydayaa lagula doonaayo, intuu duugow kaa noqon lahaa deel ku dhiga taada. Allahuma salli calaa Maxamed.